Macadka xalinta khilaafaadku wuxuu markii ugu horreysay uu ku maamuusay shahaado sharaf PhD ah xalinta khilaafaadka iyo nabadda Xaaji Cabdikariin Xuseen oo ku magac dheer Cabdiwaraabe, oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina salka u dhigay hanaankii nabadgelyo iyo dowladeed iyo sharciba guud ahaanba dalkan Somaliland laga soo bilaabo sanadii 1991-dii. Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka baxay kumanaan arday oo kala duwan, kuwaasi oo dunida ku kala filiqsan, waxaana Jaamacadda Hargeysa ay hormood u tahay jaamacadaha kala duwan ee Soomaalida guud ahaanba meel kastoo ay ku sugan yihiin, iyadoo jaamacaddanina wada shaqayn ballaadhan ay la leedahay macado caalamiya iyo jaamacado caalamiya oo ka carimiya arrimaha waxbarashada ee kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa ay doonayso in mustaqbalka la hirgeliyo. Haddaba muxuu yahay fariinta guud ee maamulka Jaamacadda Hargeysa uu u dirayo guud ahaanba bulshada Somaliland, xukuumadda, ganacsatada iyo dadweynahaba?
Waxaan kula dardaaran lahaa bulshada, jaamacaddan waa jaamacaddii qaranka, waa jaamacadda ugu weyn Somaliland. Jaamacaddani qaranka qiimo weyn bay ugu fadhidaa, jaamacaddani bulshada qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Marka waxaan odhan lahaa inaynu ka wada qeyb qaadano. Isbedel ballaadhan baa hadda ka socda, waqti yar gudahood wax badan baa isbedelay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inay wax badan oo intaa ka ballaadhana uu issii bedeli doono, laakiin weli waxaan tabaynaa kaalintii bulshada iyo kaalintii xukuumadda. Jaamacaddani xukuumadda waxaa loo baahan yahay inay u noqoto center of excellence, macnaha researcheska ama go-aanada ay xukuumaddu qaadanayso xitaa inay jaamacaddu qeyb ka noqoto oo policy center ay noqoto. Taana waxaanu ka rajeyneynaa xukuumaddu inay culays badan saari doonto si ay uga midho dhaliso.
Jaamacadda Hargeysa waxaa ka baxay oo dhammaystay mas-uuliyiintii ugu sarraysay dalkan Somaliland oo ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenno, guddoomiyaasha asxaabta qaar ka mid ah, wasiiro, saraakiil dowladeed, ganacsato, maayaro iyo qaybaha ugu waaweyn ee bulshada Somaliland, waana.